Nin ka soo jeeda qowmiyadda Dalit ayaa isaga iyo xaaskiisaba loo dilay muran ka dhashay 15 rubis ama wax ka yar nus dollar deyn ah oo lagu lahaa. Arrintaasina waxa ay ka dhacday Uttar Pradesh. Booliiska ayaa sheegay in ninkan dukaanlaha ah uu dilay lamaanahaasi Khamiistii shalay kadib markii ay dalbadeen inay u baahan yihiin in waqti uu siiyo si ay isaga bixiyaan lacagta buskud ay carruurtooda u amaadeen. Dukaanlihii ayaana la xiray. Qowmiyadda Dalit waxaa horey loogu yaqiinay lama taabtaanka dalka Indiya, waxayna ku jiraan dabaqada ugu hooseysa bulshada reer Hindiya. Booliiska ayaa wakaaladda wararka ee Hindiya ee Press Trust u sheegay in dhacdadu ay ka dhacday degmada Mainpuri. Ashok Mishra oo ah ninka dukaanka leh ayaa labada qofood ee uu dilay ka dalbaday in ay bixiyaan lacagta saddex baakadood oo buskud ah oo ay u amaadeen saddex carruur ah oo ay dhaleen maalmo ka hor, sida wararku ay sheegayaan. Lamaanaha ayaa la sheegay in ay dalbadeen in ay siiyaan lacagta marka ay soo qaataan lacag yar oo ay kasoo helaan xoogsigooda maalinlaha ah, ayna bixiyaan isla gelinka dambe ama fiidka maalintaasi. Mishra oo ah ninka dukaanlaha ayaa sii waday in uu ku qayliyo oo lacagtiisii weydiisto qoyskaasi. Lamaanihii ayaase bilaabay inay ka dhaqaaqaan goobta oo ay u socdaadaan dhankooda shaqada. Intaasi kadib Mishra ayaa galay gurigiisa oo ka dhowaa goobta dukaanka oo ku yiilay, waxa uuna la soo baxay faas. Kadibna Mishra ayaa bilaabay inuu dilo Bharat oo ah aabbaha qoyska, kadibna waxa uu weeraray oo iyaduna uu ku daray Mamta oo isku dayeysay in ninkeeda ay badbaadiso. Lamaanihii ayaa ku dhintay isla goobtii, sida uu Nadeem u sheegay wargeyska The Indian Express. Qowmiyadda Dalit ayaana jidgooyooyin dhigay wadooyinka tuulada, waxa ayna ka mudaharaadeen dhacdadaasi lagu dilay qoyska lamaanaha ah ee kasoo jeeda qowmiyadaasi.